Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xubno kale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dagaalamayaan oo ay weerarayaan gobolka Sool, ayna tegayaan xuduuddii gumaystihii Ingiriiska uu kala qaybiyey koonfur iyo waqooyi oo ku taalla duleedka Garoowe. Dhinacyadan ayaa midnimo ugu baaqay beelahooda oo ay sheegeen in loo baahan yahay difaac wadajir ah oo Somaliland xilligan ay difaacaan. Kulanka ayaa waxaa laga reebay xubno ka soo jeeda SSC ee la dhacsanaa aragtida gooni isutaagga, halka ay joogeen guddoomiyaha guurtida iyo xubno kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadlayey waxa uu sheegay in dhib culus uu soo gaaray ciidamadiisa, isagoo tilmaamay in dhibkaas soo gaaray xilligan laga kaban doono. Dhibaatada gaartay ciidankeena deg deg ayaa markaasi ugu kabanaynaa, waanan ka aargudanaynaa jabka huwanta naga soo gaaray ee cadowga ah. Si deg deg ah ayaan markaasi u argudan doonnaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidanka Somaliland xilligan ay diyaargarow xooggan ugu jiraan sidii weerar culus loogu qaadi lahaa gobolka Sool, isagoo tilmaamay in Somaliland gacantooda dib ay ugu soo laabanayaan taliska Gooja Cadde iyo deegaanada ay SSC Khaatumo shalay kala wareegeen. Madaxweynaha Somaliland oo wejigiisa caro weyn laga dheehan karay ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in xilligan ciidankiisa ay ka soo kabanayaan guuldaradii ka soo gaartay SSC Khaatumo. Waxaana Muuse Biixi Cabdi uu qirtay in looga guulaystay dagaalkii gobolka Sool, isagoo sheegay in ciidankiisa jab uu soo gaaray, balse ay ka shaqaynayaan sidii markaasi ay uga aarsan lahaayeen ciidamada SSC Khaatumo. Dhibaato ayaa soo gaartay ciidamada, balse waan is abaabulaynaa oo waan ka aarsanaynaa cadowga, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi.